Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Channel, soo dhawaada. Walaashin Faatuush Channelka daawanaysiina waa dee channelkeeni. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan mawduucyo badan meeshaan oga hadla, insha Allah, oo ay kamid tahay lacagta aad meesha ku aragteen ee Minnesota ayaan inii sharaxi doonaa, insha Allah, iyo waqtiga lasoo diri doono. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Biden oo soo booqday meelihii ay ka dhaceen hurricaneka ama duufaanada. Puerto Rico ayuu tegay maanta iyo waxyaabihii uu ka hadlay. Soo dhawaada asxaabay, sidaa noogu xirantiin waa ku mahadsantiin. Channelka subscribe saar haddii aad jeceshahay inaad nala sii socotay, asxaabtaadana la share garee, like-tana hanaga hilmaamin. Soo maantay Isniin bay ahayd. Waxawaaye waxyaabo badan ayaa dhacayay, laakiin waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayaan rabaa inaan in kaga soo qaado. Sida ogsoontiin, ayaantan duufaamo iyo roobab ayaa jiray iyo hurricaneyo. Biden ayaa waxa uu booqday Puerto Rico asagoo ku jira safarkiisii ahaa inuu support gareeyo ama taageerada meelahaas ay duufaantu ay ku dhacday oo dad badan ay ku guryo beeleen oo ku naf beeleen. Sidoo kale dee wuu ku jiraa siyaasadiisii campaignka, laakiin hadda waxay ahayd inuu tuso inuu support gareynayo. Marka maanta Isniina ayuu xaggaas jiray. Meeshaas uu hadda Puerto Rico tagay waxaa ku nool bariyay 3.2 million people. Sidoo kale waxa uu u fidiyey inuu support siin doono. Wuxuu ku announce gareeyey ama uu ku sheegay 60 billion lacag ah oo federal funding ah, oo lacag dowladda ay siinayso dadkaasi lagu support gareynayo. Wuxuuna yiri: "Wax kastood u baahantiin iyo lacag kasta oo loo baahdo ayaan inku support gareyn doonaa." Meeshaas ayuu kasii wadan doonaa, stateyo badan buu visit gareyn doonaa. Sidoo kale asxaab badan ayaa waxay aada iyo aada iiga sugayeen inaan u sheega waqtiga ay bilaabanaysa lacagtii frontline workerska oo Minnesota waaye. Stateyada kale ee stimulus checkya way ka socdaan. Maalin dhan baan soo gabagabayn doonaa, stateyada soo sheegi doonaa haddii Ilaaha idmo. Laakiin waxaa jirtay lacagta aada iyo aada loogu hanqaltaagayay oo uu ka dhawaajiyey Tim Walz sanadkan, oo uu sheegay in la siin doono. Waqtigii hore, marka hore waxay ahayd 500, may, 750 ilaa 1,500 inuu qofkiiba heli doono. 750 baa ugu yaraad, laakiin isbedelka dhaca maxay tahay? 400, 400,000 dadka, yacni dadkii loogu talagalay, 400,000 oo qof oo siyaada ayaa apply garaysatay. Markaasaa dadkii ayaa dib loogu noqday. Lacagtuna waxay ahayd kaliya 500 million in loo qaybiyo oo frontline workerska la dhex dhigo oo loo divide garay. Markii la arkay marka dadka cadadiisa, horey ayaaba laga sheegay in aysan lacagtaasi aysan wada noqonaynin oo la wada helaynin. Marka waxaa jirtay dadkii applicationki ayaa gadaal loogu noqday. Applicationki ayaa dadka qaar reject lasoo siiyey, miina dad aan u qalmin ayaa lasoo wixiyay. Laakiin still de millionkii baa la taagan yahay, millionkii baa la taagan yahay. Marka haddii intaa loo qaybiyo, waxaa layidhi $487.45 ayaa qofkiiba kusoo aadaya, because lacag kale laguma soo daraya, dadku waa isla dadkii. Laakiin lacagtii 400 bay usoo degtay, shan 700-da boqol wax badan baa ka go-ay. $487 ayaa la isku soo diri doonaa bonus qof kasta oo loo approve gareeyo, loo ogolaaday lacagtaas in lagu loo diro. Maxaad ku ogaanaysaa inaan lagu ogolaanin kale? Email ayaa la isku dirayay waqtigii la apply garaystay ayaa waxaa jirtay email ayaa la isku soo dirayay oo ahaa in lagu diiday. Markaas kadib ayuu qofku appeal sameysanaya. Waxay u daahday lacagta appealka dartiisba. Dadkii appealka samaystay ayaa dib loo waxaynayay. Marka haddii aadan email helinin ama oo wax kaa qaldanayn, waad helaysaa lacagtaas. Lacagtu waxay bilaaban doontaa Wednesday, Arbacadan noo soo socota, haddii Ilaahay idmo. Way soconaysaa fallka dhan lacag. Wednesday haddaa heli weysid, hawalwelin, way soconaysaa. So qof kasta oo ahaa direct deposit mine awal markii applicationka la buuxinayay qortay in bangigiisa loogu soo shubo, waxaa layidhi direct deposit baa loogu soo shubayaa oo 10 business days, 10 beri dhexdooda. 10 business days marka lagu dhaho, weekendiga aan shaqeynin kuma jirto. 10 beri ayaa gudahood ayaa lagugu soo dirayaa.
Haddii lacala aad diiday oo aad tiri "Check ha laygu siiyara," waxaa lagugu sameynaya addresskaaga ayaa lagugu soo dirayaa. Waxayna qaadanaysaa 3 weeks ilaa iyo 4 weeks bay qaadanaysaa, 3 asbuuc ilaa iyo 4 asbuuc. Marka direct deposit Wednesday iska fiiriya. Sidoo kale asxaab badan baa isoo weydiineysay, hadda ma apply garaysan karaa? Oo anigu waan shaqeynaya laakiin kama warqabine. Waanano, ma apply garaysan kartid because waqti bay lahayd applicationka ay furmaysay iyo waqti ay xirmaysay bay lahayd. Marka xaggaas ma apply garayn kartid oo waa late baa tahay, waqtigii wuu dhacay. Maybe waxyaabo kale aa ka faa-iideysan doontaa. Marka sidaas waaye. Haddii lagu approve gareeyey ama wax dambe aan lagaa soo daba dirinin, akoonkaaga ayaa lacagta lagugu shubayaa. Lacagtu waa one time payment, because waa ogaa in la isoo weydiin doono, la dhihi doono, "Faatuushay, lacagtu miyay soconaysaa? Meeqaysa socon doontaa?" Maya, hal mar baa la isi siinayaa oo waxaa la siinayaa dadkii shaqeynaya waqtiga corona oo shaqadoodana aan u haysanin inay fursad guriga ku shaqeeyaan, dadka sida dukaamada ka shaqeeyo kale, dadka isbitaalka ka shaqeeya, dadka nursingka, waxyaabahaas dhan waaye, dadka home careada guryaha ugu taga, waxyaabahaasoo dhan waaye. Haddii aad fursad u haysatay inaad gurigaaga ku shaqeyn kartay, laakiin adigu aad door biday inaad xafiiska aadid, kuma jirtid. Haddaba sidaa ogow. Sidoo kale waxaa la furi doonaa applicationkii student loan forgiveness, ayadoona dad badan ay iga sugayaan. Waa la furi doonaa. Hadda ayaa newska update laga sameeyey. Waa la furayaa marka October baa la furaya. Octoberna dee waa dhalata oo waa ku jirnaa. Marka taasna dhegtaha lagu haayo markii applicationka lasoo diyaariyo. Anigabaa in la soo wadaagaya sida loo apply garaysto. Waxaa layiri waxay noqon doontaa very simple. Dad badana waxaa ila soo xiriiro yiri already lacagteena anaka zero baa noogala dhigay, marka inaan apply garaysana qasab maahan, oo akoonkoodii waaba loo faaruqiyey oo wax lacaga kuma aysan waxayn. Dadka qaarkood waxay ugu dhihi jiray paymenta bixin jira. Marka saasaan ku ogaaday, waxaan kusoo kacay lacagtii zero laga dhigay un. Marka haddii lacagtaada zero lagaaga dhigay akoonkaaga awal ay student loan forgiveness ka bixinaysay, dhib ma lahan kaas. Waxa waaye sidaas dee saasaa ku qabtaa forgiveness-kaaga. Laakiin haddii aan laga dhigin oo maybe in wax rabtid in lagaa sameeyo oo computerka uu kusoo qabanin, inaad apply garaysatid ayaad u baahan tahay. Marka applicationka waa diyaar garow, October waaye. Sidoo kale Republicanka ayaa waxay ku wadaan stateyadooda inay dhahaan waxaan sue garayneynaa Biden because of waxa uu nagu sameeyey lacagtan ma aan rabin inuu cafiyo, lacag badan oo cafiyey. Marka waa diidan yihiin, laakiin waxba lagama qaadi doona u malaynaya. So marka sii diyaar garooba insha Allah. Aad baad umahadsantihiin asxaabta nagu xiran dhammaantiin. Dee channelka la kiciisa inii sheegay, subscribe, share and like. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.